Marti sharaftu ay ugu horeeyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, duqa caasimadda, sheekha ama mu'asiska mu'asasadan iyo dhammaan marti sharafta kale ugu horeeyaan waalidiinta iyo ardayda qalinjabinaysaba. Marka koowaad idin salaamaya, asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaynu joognaa gabagabadii barnaamijka. Goor gaaban hadalkeed gaaban. Waxaan hambaliyeynayaa ardaydan maanta ka qalinjabinaysa ee bartay wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga khayrka badnaa oo dhulkan dushiisa keenay. Shay ka khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa oo dhulka dushiisa yaallaa ma jiro. Shay ka khayr badan barashada Qur'aanka oo qof ibni aadami bartaana ma jiro. Siduu rasuulku sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka barta dadkana bara. Waxaynu maanta halkan marti ugu nahay kuwii Qur'aanka baranayey iyo kuwii barayey, oo labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay kuwa ugu khayrka badan intaa dhulka dushiisa joogta. Sidoo kale waxaynu joognaa meel ama guri ama beyt lagu xusayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa. Ma ijtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuuna fiima baynahum ilaa nazalat calayhim asakiinata وأنزلت إلا نزلت عليهم الرحمة وأنزلهم السكينة وذكر الله في من عنده، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuulku wuxuu leeyahay ummad ama dad kuma kulmaan guri ka mida guryaha Ilaahay iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa akhriyaya oo baranaya, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo dejiyay raxmad, wuxuuna siiyaa sakiinad iyo deganaasho. Sidoo kale Ilaahay wuxuu agtiisa ku xusaa kuwa jooga ee malaa'igta buu u sheegaa. Marka kolley hadal badan inooma yaallo. Waxa weeye inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqno xaaladan iyo meeshan aynu joogno, Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna siiyey amnigii iyo ammaankii aynu Qur'aanka ku baran lahayn, aynu ku darsi lahayn, aynu sidaa ugu xafladayn lahayn. Wax loo xafladeeyana waxa ugu wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa. Shirkad ahaan ama mu'asasada la yidhaha Telesom Foundation waxaanu u taagannahay inaynu ka qayb qaadanno fidinta khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo wax kastoo wanaagaha ummadda wax tarayaba. Marka waan ballan qaadayna inaan garab taagnaan doonno Qur'aanka iyo khayrka iyo inta baahan iyo wax kastoo ummaddan ee ma taqaannaa wax loogu tarayo oo horumarinayaba. Waanu mahadnaqayaa, waanu ugu ducaynayaa ardayda iyo macallimiinta iyo cid kastoo halka soo qayb gashay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ma aha wax badan waxaanu bixinay, waa wax kooban. Baabuur iyo wax la mid ah waa wax kooban. Qur'aanku wax intaa ka badan buu ma taqaannaa mudan yahay, maadaama uu Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisii, laakiin marba xaaladda la joogaynu ku qiimeynaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay macallimiin, jazaakum Allahu khayran. Ardaydana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo waxaad barataan, hana idinka yeelo kuwa ku dhaqma cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha marka lasoo joojiyo dadka layna yidhaahdo iqra wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fi dunya faina manzilataka aakhira aayatin taqra'uhaa, oo kama qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.